Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Qoraansi Media, xogtii ugu dambaysay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxay tahay shirarka iyo abaabulka uu xilligan magaalada Baydhabo ka wado Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen? Maxaase looga hadlayaa kulanka uu markaasi la qaatay dhinacyada kala duwan ee odayaasha dhaqanka? Muxuu xilligan ka dambeeyey? Tallaabada la qaadi doono maxay tahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka kugu horreyso muuqaalka laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Xaalku waa adkaaday. Marba marka kasii dambeysa xaaladdu waxa ay markaasi maraysaa quus, iyada oo markaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen calankiisa isaguna uu markaasi babanayo. Xaaladda doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkay xilligan u jihaysan doontaa, iyaduna xogo dheeraad ah ayaa markan ka soo kordhaya. Waayahay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marba marka kasii dambeysa waxa uu markaasi qaadayaa tallaabooyinkii ugu adkaa, iyada oo dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan iyaguna ay u muuqdaan kuwo ay xaaladoodu marba marka kasii dambeysa ay xilligan kasii darayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi doonaysaa in ay wiiqdo awoodda hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaguna waxa uu markaasi og yahay shaxda arrintan ka dambeysa, iyada oo dhinacyo kala duwanna ay markaasi soo bandhigayaan sida lagama maarmaanka arrintan ay markaasi u tahay. Waayahay, guddigii doorashada ku dhawaaqistoodii wadatashyadii ugu dambeeyey ayaa markan soconaya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu markaasi doonayaa tallaabadan in ay noqoto mid markaasi loo qaado si ay dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalka iyo hujuumka ka imaan karo. Isagu waxa uu markaasi ku qiimeeyey in ay tahay baarka sare iyo awoodda sida ay xilligan markaasi loo kala qaadi karo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareenna waxa uu markaasi wadaa abaabulkiisa ugu weyn in ay markaasi tahay yoolka iyo hadafka guud ee xilligan uu markaasi u doonayo, sideese looga dabaalan karaa dagaalka iyo hujuumka culus ee dhinaca federaalka ka soo soconaya. Ninkan iskutashi fara badan ayuu markaasi sameeyey. Ninkan iskutashigiisa ugu weyn waxa ay markaasi tahay sideese looga baaqsan karaa arrimaha guud ee markaasi jira, sida dagaalka xilligan ka iman kara dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshe intee in la eg ayuu markaa Cabdicasiis Laftagareen ka samayn karaa xaaladan, iyaduna waxa ay markaasi tahay mid isbarbardhiggii ugu cuslaa markaasi laga samaynayo. Wararkii ugu dambeeyey aynu markaasi ka helino magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ahi waxa ay xilligan markaasi tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu wado wadatashyadii ugu dambeeyey oo markaasi looga gogol xaarayo sideese xilligan loo qaban karaa doorashooyin oo uu mar kale kusoo laabanayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen waayadii ugu dambeeyey isagu waxa uu markaasi ahaa mid wadatashyadiisa ku sallaynaya sida lagama maarmaanka ay xilligan markaasi u tahay, iyada oo dhinacyo kala duwanna ay markaasi wadaan yoolka iyo weliba hadafka guud ee markaasi uu ka leeyahay. Arrinta ugu weyn ay tahay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku filnaansho isagu markaasi sameeyo. Siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waayadii ugu dambeysay waxa ay markaa ahayd mid looga soo gabagabaynayo sida lagama maarmaanka ay markaasi u tahay qorshahan, iyada oo markaasi laga duulayo wadatashyada markaasi ku salaysan doorashooyinka in ay deegaanadaasi markaasi ka dhacaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xubnaha mas-uuliyiinta ugu sarreysa sida madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka ugu badan ay markaasi la sameynayeen Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu markaasi ahaa sida lagama maarmaanka ay markaasi u tahay doorashooyinkan haddii markaasi la qabto dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay markaa u aragto fashil iyo weliba qorshaheedii doorashada qof iyo codka ahi in uu markaasi soo wajahay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu markaasi sidoo kale wadaa sida in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi u arkaan ilaa iyo weliba heerka ay markaasi gaarsiisan tahay. Hase yeeshee.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sidoo kale waxa uu markaasi odayaasha dhaqanka ee uu la kulmay goordhow uu markaa u xaqiijiyay in doorashada uu isagu markaasi qabsan doono, maadaama keliya uu markaasi sugayo heshiiska iskaashiga markaasi dhex mari doono dhinacyada Puntland iyo weliba Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha markaasi ka soo bixi doona shirka Imaaraadka oo uu isagu markaasi sheegay in doorashadiisa ay ku gowracan tahay. Hase yeeshee siyaasadda iyo weliba shax siyaasadeedka qorshayaasha xooggan ee markaasi ka dambeeya waxa ay markaasi tahay mid markaa u baahan in dhinacba dhinaca kale uu isagu markaasi u bandheeyo siyaasadda guud ee deegaankaasi. Hase yeeshee waxaa markaasi soconaya abaabul kala duwan oo dhinacyada dadka deegaanka ay xilligan uga gol leeyihiin Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, sida uu markaasi u arko qorshaha istaraatiijiyadda iyo weliba sida ay markaasi siyaasaddiisa deegaanka ee markaasi ku dhisan waxqabadka ahi uu isagu hore markaasi ugu dhawaaqay. Xubno badan oo siyaasiyiin ahi ayaa iyagu waayadii ugu dambeeyey u kala dhuumanayay dhinaca Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo iyagu heshiis culus markaa la saxiixanayay. Xubnahaas oo uu hormuudka u yahay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu markaasi si weyna loogu xusuusto sida ay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddo 3 sano ahi salaanta aysan markaa isaga qaadayn. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa siyaasiyiinta deegaanka waxa uu markaasi ku qanciyey in loo baahan yahay sida lagama maarmaanka ay xilligan qorshahan u tahay, iyada oo laga duulayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya horay heshiisyo kala duwan ay markaa la galeen ilaa iyo hadda aysan waxba markaasi ka soo naasacadaan. Taas ayaana xilligan waxa ay markaasi ahayd qorshaheeda mid markaa isbarbardhigga ugu weyn markaasi laga samaynayo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waayadii ugu dambeysay waxa uu markaasi ahaa mid isagu ka duulayo rabitaanka iyo weliba dadka deegaanada sida ay xilligan markaasi u arkaan hab maamulkiisa. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa ugu dambayntii iyagu waxa ay markaasi soo gebagabeeyeen wadatashyada kadib waxa ay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay la wadaageen sida lagaba maarmaanka ay xilligan u tahay qorshahan, iyada oo markaasi laga duulayo rabitaanka laguna salaynayo wax kasta oo markaasi ka soo baxaya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyagu markaasi la siinayo og, taas oo ah sida ay warqadda doorashooyinka lagu qaban doono ay ku soo bixi doonto maalmaha ina soo aadan, sida aan markaasi xogta ku helnay. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay la wadaageen taas iyada oo ay markaa jirto haddii aan markaasi laga baaqsan qorshahaas ay keeni karto in dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtiga uu ka lamaado oo uu ka dhammaado, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo iyagu xilligan markaasi u arki kara haddii Laftagareen uu ku dhaqaaqo tallaabadaas dagaalkii ugu adkaa dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga imaan karo. Balse waxa uu isagu horay tusaale ugu noqday dhinaca Madaxweyne Axmed Madoobe oo si kasta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ula dagaalantay ilaa iyo hadda ay iyadu markaasi waxba markaa ka soo saarin. Hase yeeshee waxaa marka waayadii ugu dambeysay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isagu markaasi sheegay inuu ku gowracan yahay waxyaabaha markaasi laga soo saari doono dhinaca Madaxweyne Axmed Madoobe, haddii doorashadiisa la aqoonsado, haddii kumeel gaar markaasi la siiyo, iyo haddii heshiis guud oo isdanaysi ah markaasi uu ku dhisan yahayba, isagu taasi uu ku gowracan yahay. Wax kasta oo halkaasi ka soo baxo oo heshiis ahna isaguna tallaabo midaasi la mid ah uu qaadi doono. Waana tan keentay in Laftagareen maayadii ugu dambeeyey isagu lugta uu dhutinayay, waayo waxyaabaha markaasi ka soo bixi kara halkaas ayuu sheegay in ajandihiisa siyaasadda ay markaasi noqonayso. Taas ayaana xilligan waxa ay markaasi keentay in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu isha toos ugu hayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa ka soo bixi kara, waxa markaasi laga yeeli karaa, iyo guud ahaan waxa markaasi ka soo bixi kara dhinacyada kala duwan. Maxaa yeelay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sidoo kale sameeyey hal qorsho iyo istaraatiijiyad xooggan oo dhinacyada uu markaasi ku saleeyey doorashooyinka uu markaasi maamulkaasi ka qaban doono. Waayo siyaasiyiinta qaarkood gacanta ayuu ku dhigay, halka qaar kalena isagu hangool uu ku hayo weli.
Deegaankii uu markaasi lug aysan soo dhigi karin. Waa guul iyo horumar siyaasadeed ayay ku tilmaameen dadka aragtida siyaasadeed ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyagu markaasi taageersan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu waayadii ugu dambeeyey wadatashadiisa uu ku salaynayey si aan waqtiyada dambe isaga loo odhan doorashadan waa mid isaga u gaar ah, balse uu ka dhigayo mid markaasi ka timid dhinacyada odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyo dadka waxgalka u ahi deegaanka. Taas